Qaar ka mid a dalalka beesha caalamka ee saaxiibada la ah Somaliland kana caawiya dhanka arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen dhammaystirka xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu qalinka ku duugay dhaqangalkooda, kadib markii xal laga gaadhay khilaafkii ka dhashay xeerarkaasi. Dalalka Ingiriiska, Denmark, Finland, Norway iyo Sweden ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in tallaabadan dhammaystirka xeerarka doorashooyinku ay tahay mid muhiim ah oo lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Sidoo kalena ay u arkaan, bay yidhaahdeen, in tallaabadan saxaaxa xeerarku ay muujinayso sida ay Somaliland uga go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Dalalkan bayaanka soo saaray waxay ku caddeeyeen bayaankooda inay kala shaqayn doonaan dhammaanba dhinacyada ay khusaysa doorashooyinku sidii loo xaqiijin lahaa in dalkan 13-ka Noofembar iyo sanadkan 2024 ay ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Waa sida lagu sheegay bayaankan ay shanta dal soo saareen. Waxayna ugu dambeyn dalanayaasha doorashooyinka ee Somaliland ay ugu baaqeen dalalkani in la tixgeliyo wakhtiga doorashada ee lagu heshiiyey. Bayaankan ka soo baxay dalalkan beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Somaliland dhowaan uu qalinka ku duugay uuna saxeexay xeerarkii doorashooyinka ee uga yimid dhanka baarlamaanka, kadib markii xal laga gaadhay khilaafkii ka dhashay xeerarkaasi. Waxaana xeerarkan dhammaystirkooda ay soo dhoweeyeen dalalkan caalamku ay yihiin xeerarka lagu maamuli doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee la filayo in sanadka 2024 bisha Noofembar 13-keeda ay ka qabsoonto Somaliland. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.